Lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waa cashirkii saddexaad ee maalintii saddexaad ee bisha Ramadaan oo aan soo xulinaynay ama adkaar ama ducooyin ama Qur-aanka qayb ka mid ah, anagoo rabna hadafkeena uu yahay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahi subxana wa tacala ayaddaas wuxuu leeyahay qaybta ugu dambeyso markuu Ilahay ka hadlay mu'miniinta in bisha Ramadaan ay soomaan, soonkana uu waajib yahay, ayaa Ilahay wuxuu yihi lacalakum tattaquun, waxaad noqonaysaan, waxaad mudan tihiin inaad noqotaan ahlu taqwa. Ahlu taqwana waxaa loola jeedaa dadka awliyada Ilaahay ah. Anagoo dhan waxaan rabnaa awliyada Ilahay inaan noqono. Awliyada Ilaahayna waxaa loola jeedaa dadka Ilaahay u dhow oo wixii ay weydiistaan la siiyo. Waxaan rabnaa markaan dhahno yaa Rab, yaa Allah, waxaasaan rabnaa oo Ilaahay markiiba uuna siiyo. Markaas waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo qofka mu'minka ah, cajaa'ibta qofka mu'minka waxaa ka mid ah oo diinta ku dhaqmayo fursad kasto inuu ka faa'iidaysto ama daqiiqad kastoo waqtigiisa ah inuu ka faa'iidaysto. Daqiiqadaha waxaa lagaga faa'iidaystaa digrigaaga inuu bato. Maanta waxaan idiin sheegayaa ama idiin xusuusinayaa duco ama dikri haddaad ku celceliso albaabadoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu furayo. Qiso qisooyinka ka mid ah aan soo qaadanaya. Maalin maalmaha ka mid waxaa safar dheer galay imaam afarta a'imo imaamada mid ka mid ah oo weli lagu naanayso imaam ahlu sunna, waa Imaam Axmed ibn Xambal. Safarka intuu ku jiray ayaa wuxuu ku leexday waqtigii maqribkaa la soo gaaray, marka masaajidka ugu dhawaay uu ku leexday, ilaan safarka ma sii wadi karo, habeenaa la gaaray. Marka masaajidka markuu ku leexday meeshaasaa salaada maqribka ku tukaday. Imaam Axmed oo lagu tiriyo owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo afarta a'imo oo fahamka diinta meel sare ka gaaray oo madaaristan waaweyn mid ka mid ah, wuxuuna arday u ahaa Imaamu Shaafici. Imaam Axmedaa arday ahaa. Imaamkaasi weyn Imaam Axmed markuu ku leexday masaajidka waxba dadka iskuma sheegin, dhinacuu ka tukaday salaadii maqribka ahaa, dhinacuu ka fadhiistay, wardigiisa iyo qur-aankiisuu sii akhristay. Salaaddii cishaha lasoo gaaray, waa soo kookoobayaa. Salaaddii cishaha marka lasoo gaaray haddana iskuma sheegin dadka. Imagine, waxaa xusuusataa ama waxaad maskaxda gelisaa iyadoo masaajid masaajidaha ka mida uu soo galay afarta imaam mid ka mid ah, hadduu isa sheego uu dhaho ani imaamkaasaan ahay, Imaam Shaafici oo imaamkeena ah, imaamka Soomaalida iyo waddamo badan, haddana ama Imaam Axmed uu dhaho aniga Imaam Axmed aan ahay, dadku waxyaalo badan ay sameyn lahayn. Kow, salaadana tuji. Laba, ilaa gormaad joogaysa aan kaa faa'iidaysano. Dadka ahludiinka ama dadka saalixiinta saasaa lagu yaqaanaa. Saalixiinta markay yimaadaan istinaas ay ku sameeyaan, way soo dhaweystaan, noo duceey iyo wixii ziyaada ah. Ma isku sheegna isaga. Culamada qaarkeeda waxay yidhaahdeen wuxuu ugu dan lahaa qisadan marka laga sheekeynayo inuusan isku sheegin, wuxuu ugu dan lahaa sida culummada badanaaba ay samayso tawaaduc. Badanaa culummada isma sheeg sheegaan, haddii dad ay ogaan lahayn waa gooni waayo. Calaa kulli xaal, salaada cishaha la gaaray, wuu la tukaday dadkii, iskuma sheegin. Salaada cishaa markii lasoo dhameeyey waxaa oo dadka ay baxbaxayaan oo masaajidka la xiri rabay, meel gooni oo masaajidka uu xaarxaartay, meeshuu nidaamsaday aan ula jeedaa, meeshaasuu seexday. Marka ninkii qaadimka masaajidka xiraya u yimid, wuxuu dhahay niyahow qariibka ah, meeshaan in la seexdo lama ogola, marka waxaan kaa codsanayaa in alaabtaada qaadato, masaajidka aad ka baxdo. Imaamkii marka maba isdhiminba, wixiisuu qaatay, musaafiraan ahay iyo ii ogolow iyo ma dhihin, alaabtiisuu qaatay, Ileen waxbaa socday, Ilaahay waxbuu wataay. Banaankaas masaajidka banaankiisuu aaday, meeshuu alaabta dhigtay, albaabka agtiisa meeshuu seexday. Ninkii markuu meel walbuu soo xiray, uu hubsaday, markuu sii baxay albaabkeedan wuxuu arkay albaabka agtiisa. Markaasuu isagoo codkiisa la maqlaayo wuxuu yidhi, meeshaan looguma tegin in la seexdee, meeshaan ka kac. Markuu saas dhahay, marka waxaa arkayay dukaan oo rootiga lagu sameeyo kasoo horjeeda masaajidka. Ninkii dukaanka lahaa wuxuu arkay doodii labadooda, imaamkii oo dhahayo martiyaan ahay, inta aan sii joogo masaajidka waa kaaga soo baxay, isagoo dhahayo meeshaan lama ogola, istaag. Ninkii oo imaamka, waxaan ula jeedaa ninkii rootiga dukaankiisa lahaa, waa soo baxay, waa soo socday, wuxuu u yimid imaamkii, wuxuu dhahay, waxaad u eg tahay qariib magaaladana ku cusub, kaali meelaa seexat anaa ku siinaya caawa. Markaasuu yiri, waa mahadsan tahay. Alaabtiisu lasoo qaaday, meeshuu soo geliyey dukaankii. Wuxuu dhahay, dukaankan mar dhow waa ka tegayaa, laakiin waxaa ii dhiman cajiinkii iyo waxbaan dhamaynaya, shaqo yaraa ii harsaneed, salaada cishaha kadib aan hoos dhamaystaa, markaasaan baxaa. Marka inta isii sug intaan hawshaan ka dhamaynaya, markaas meesha seexan laheedaan kuu diyaarinaya. Meesha markuu fariisiyey, intuu cajiinka ka shaqaynayay, ileen imaamadan oo waa imaamada, waa macalimiin waana arday, saasaa la yirahdaa. Imaamka runta ah ama sheekha runta ah waa macalin waana arday. Cilmi ma dhammaado. Sayidina Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi, adduunka waxaan ka tegaynaa anagoo culumo ah, iyadoo dhibicdaasi dhibicda oo macnaa waxay la mid tahay, uu dhahay, cilmiga aan baranay. Waa caalim u ahaa, xitaa waxaa la dhihi jiray xibr hadihi lumma, caalimka ummaddan oo dhan la dhihi jiray. Rasuulkuna u duceeyey Cabdullahi ibn Cabaas, wuxuu dhahay, waxa aan baranay iyo waxaan kororsanay intaan joognay dhibic ku daadatay badweynta ay la mid tahay. Macnaheeda badweynta waa ogtahay intay la eg tahay, dhibicdaasna waxba kama aha. Macnaha qofka wax u dhamaystiraya malaha. Dhammaantana wax baranayna iyo culummadii waxna soo bartay iyo asaatidii, shuyuukhdii, calaamaadka jira oo dhan wax soo koobay ma laha. Qof walba waxbaa ka qarsoon, saasuuna ku dhimanaya. Marka wuxuu dhahay, calaa kulli xaal, imaamkii waxbu ninkanuu fiirinaya, marka waxbarashay ku jiraan, saas waa micnaha waxaan ula jeeday. Wuxuu arkay ninkii oo dhahay waxbuu meel dhigayaa, cajiibkuu sameynaya, laakiin afkiisu dhaqdhaqaajinaya, ma maqlaayo. Marka wuxuu dhahay markaasi kadib wuu soo istaagay. Marka wuxuu dhahay, waxbaad dhehaysaa, wixii aad dhehaysaa rabaa inaan barto waan kaa faa'iidaysto. Markaasaa wuxuu dhahay, ii sheeg, waa kaa codsanaya. Waa soo kookoobayaa, sababta waxaa ku jirta hadalka arrintan waa arrin aniga Ilaahay noo dhexayso, maya aan kaa barto. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan dhahayay astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Waa dikri, waa duco, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu. Markaasi kadib xusuusta astaqfirullah, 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 wardi ahaan u akrinaya. Markaasaa wuxuu dhahay, ilaa intee akhrisaa? Waa kaa cilmi kororsanaya oo keliya. Markaasuu dhahay, maalintii markaan soo galo shaqada ilaa habeenkii ma kala joojiyo, ilaa marka laga reebo saddex waqti. Kow, markaan salaada aadayo, waqtiga salaada. Laba, markaan wax cunayo ama cabayo. Saddex, marka dadka customerska i yimaado markaan u khidmeynayo. Inta kale oo dhan carabkeyga. Markaasaa wuxuu yidhi, wax mucjiza ah ma aragtay? Manaa wax karaama ah ma aragtay? Markaasuu yidhi, haa, laakiin inaan sheeg sheega ma rabo. Wuxuu dhahay, magacaaga iyo adiga kuma sheegaya aan kaa bartay, maxaa aragtay? Markaasuu yidhi, intaan akhrinayo waxaan arkay waxaan Ilaahay weydiisto u isiiyaa. Xusuuso aayadda Qur'aanka fi suurati Nuux, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursili samaa calaykum midraara. Imaam Xasan Albasri ayaa waxaa u yimid saddex nin oo saddex su'aalo qabay, saddex nin oo saddex su'aalo qabay. Mid wuxuu dhahay faqri iyo lacag la'aan iyo income la'aan sidin kaga bixi karaa? Mid kalea u yimid, su'aal kaluu weydiiyey. Marka kan wuxuu dhahay, laabo, waxaa ku celcelistaa astaqfirullah, astaqfirullah. Ku kalea u yimid, ardada waa dhegaysanaysaa, oo Imaam Xasan wuxuu dhahay, muddo roob nooma soo da'in, Macnaha reerkii iyo xaafaddii abaaraa ka dhacday. Mid kaloo saddexaad wuxuu dhahay xaaskayga aniga intaasaan isqabnay, caruur ilaa hadda caruur la-aanaan haysato intaasoo sano. Mid walba u yimaad wuxuu leeyahay laabo waxaa ku celcelisaa astaqfirullah. Ardada waxay yidhaahdeen maxaad su-aalo kala duwan maxaad hal jawaab u siisay? Wuxuu yidhi Ilaaha Qur-aanka ku dhahay faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil samaa calaykum midraara, roobkaa lasoo deynaya, wayumdidkum biamwaal, lacaga laguu soo deynaya istikfaarta, wabaniin, caruurna waa lagu siinaya. Waa cajiib, waa duco dadka laga yaabo astakfirullah keliya u haystaa. Maya, xadiis rasuulka wuxuu yidhi alayhi salaam qofkii istikfaarta badiyo Ilaahay makhraj uu u furaya. Macnaa haddii wax culays ku haystaan istikfaarta badiyo. Culamada waxay dhahen sirta ku jirta waxa waaye, aan soo ururiyo, astaqfirullah, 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 astaqfirullah markaad dhahdo oo Ilaahay dembigaaga uu dhaafo, markaasi kadib daahii diidayay ducada in lagaa aqbalo ayaa markaasi lagaa qaadaya. Istikfaarta badan marka daaha lagaa qaado, yaa Allah waxaas isii hoo yaa Allah. Laakiin waxaa la rabaa istikfaartaas inay daacad kaa tahay, shuruudihii towbadana aada buuxisay oo saddex ah: inaadan ku noqon dembi istikfaar aada dhehaysid, laba, dembigaasi inaad ka shalaydo, saddex, in oo dembigaasi ikhlaac waxaa la dhahayo. Marka hore casm inaad go-aan ka qaadato iyo maaragtay ikhlaac inaad iska dhigto iyo regret inaad ka shalaydo, nadaama. Intaas haddaad samayso Ilahi subxana uu ka aqbalayaa. Ilahi subxana wataala naga aqbalo camalkan iyo Ilaahna waafajiyo istikfaarta. Allahuma aamiin. Waa casharkii saddexaad ee maalintii saddexaad ee bisha Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.